Eyl waa magaalo leh taariikh aad u fog. Waa magaalo kulansatay bad, beero, bacaad iyo buuro dhaadheer. Ku soo dhawaada magaaladii Sayidka.
Nibirigan wuxuu soo badbaadiyey aabbahay. Aniga ma jiri lahayn maanta kula hadlaayo.
Godkan suu samaysan yahay daya. Alla walaahi aa soo saaray. Dagaalka gala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiina Anwar, inaa fiicantiina rajeynaa dhammaan. Waxaan ku suganahay magaalada Eyl, khaasatan meesha loo yaqaano Badey. Muuqaalkan waxaan idinku tusi doonaa quruxda, bilicda iyo khayraadka dabiiciga ah ay leedahay Eyl. Wuxuu noqon doonaa muuqaal taariikhi ah. Meeshaan inaa imaado muddo dheereereeday ahaan jirtay. Waa huwa qof walbo idinka mid ah oo dalxiiska jecelna inay tahay riyadiisa. Eyl qof arkay oo jeclaanaynin imaanshaheeda ma lahan. Anagoo meeshaan marayna waxaan la kulannay malayley oo dabanayaan malaaygoodii. Malaay waxaa arki jiray dooma loo qaato. Meeshaan xeebtaa lasoo istaagaa. Hay hay magame. Meeshaan xeebtaa lasoo istaagaa, xeebtaa laga gamanaa. Aa ujeedaan. Maasha Allah. Adeer, waxaan arki jiray malaay dooma loo qaato ilaa badda gadaal laga soo dabto. Inta xeebta leh ka gamanee.
Badda sare iyo badda hoose waa isku mid.
Badda qaybta dambe iyo qaybtan isku mid waa. Malaayga si buu u joogaa.
Ninkii yaqaan.
Aqoon waay malaaygan. Ninkii yaqaanaa lagu daray. Ani waa aqaanaa. Ani waa aqaanaa. Hal xabiib hal xabiib dhiib anaa ku tusinaa. Hay, waa aqaanaa, idinka baa ogeedeen yahay fashilina. Alla walaahi aa soo saaray. Soo jiid, soo jiid. Jiid, jiid. Wallaahi waa soo saaray. Oh my God. Waa keenta, waa keenta, waa duubay, haa, keen anaa qabanaya. Oh, maasha Allah, waa culus yahay yaa. Midkaan waxaa oga dhigaya miya waxaa ku dabaysid. Maxaa loo yaqaanaa wax lagu dabo?
Shoox.
Magaciis?
Shoox, shoox.
Shoox, shoox. Makaalin.
Ya.
Makaalin. Shoox miya? Kan 2 kiilo waa dhan yahay. 2 kiilo ma dhamo? Meeqa kiilo? 1 kiilo miya? Markaygi waay. Hay, kale, ka adeer. Ha, waa wareejinaa tuura. Kale adeer. Yay kugu dhicin. Markayga waay. He? Kan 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 waa qabsanaa. Saanaa la yeelaa. Jilaaf aa loo yaqaanaa. Waa ka soo baxsaday badda, anaa ka soo baxsaday. Ish. Malaaga magaciisa loo yaqaanaa? Magaciisa?
Yaadoowe.
Magaciisa?
Yaadoowe.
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 Malaay cadiiman waaya.
Weliba qurux badan yahay awro.
Ka waran, ka waran, yaa soo saaray, yaa soo saaray?
Adiga, adiga.
Hal xabaa gamaa ku filan meeshaan dhan. Malaayaa dabtay, malayga dareemaa malayley inaa ahay. Maxaan samaynaya? Waa kaa go'day miya? Waa la hagaajinaa. Dib waa la hagaajinaa.
Dee deegaankeena dee Eyl wuxuu ku hodan yahay, waa waddan iska barwaaqayo, dee ilow leeyahay, biyuu leeyahay, beeruu leeyahay. Shaqadu waa kala qaybsan tahay. Dad beeraley weeye, dad waa baddaas waa ku jeedaa. Marka anaga dee anaga ahaan deegaan ahaanteena alxamdulilah rabbil caalamiin, abaartu way kala jidhaa. Dad waxaa jira dee marxalad adag ku jiro dee miyiga degan. Alxamdulilah, nolosha hadba sibay kala tahay. Marka dee qaabkaas hadda ku shaqaysanayaan.
Imaaday Children Museum, waa madxaf yaala waxyaabo taariikhi ah. Gudaha u gali doonaa, let's go. Museumkan ama madxafkan wuxuu ku yaalaa meel loo yaqaano Harario. Meeshaan waxaa nagu soo dhaweeyey oo na qaabilay caanka Eyl. Magaca ku qoran sax maaha?
Haa, caanka Eyl.
Hahay.
Caanka nina arag.
Haye.
Eyl ma tegin.
Eyl ma arag. Museumka intuu ku yaalaa si la sheegay. Waa galaynaa, waa arkaynaa Children Museum. Ha, oh my God, taariikhda saxda intay taalaa.
Meeshaan waxa waa Eyl Children Museum. Yani baahida loo sameeyey waxaa ka mid ah maadaama wadankii burburay awal aa aragteen wax la iswardanaynin, ardaydii iyo taariikhdii iyo dhalashadii xataa waa la hilmaamay Soomaaliya oo dowladda hoose waxaasi si macnaha dadkii iskugu imaadaan. Soomaaliya maxay iskugu imaani kartaa? Hiddihii dhaqankii hala soo noolay, meeshay ka bilaabatay dhaqankii, hiddihii, dalkii, dadkii inay isu imaadaan, is xiiseeyaan, aqoontii, yacni taariikhdii lasoo qaado, wax hiddaha loo lahaan jiray, waxbarashadii. Yani waxay ka bilaabataa waxbarashada horteed. Dadka walba, dadyo walba adduunka waxay leeyihiin hiddii dhaqan, soo maa? Hiddii dhaqanka maxaa kasoo dhex baxo? Aqoontii, waxbarashadii. Laakiin diinta wax walba waa ka horeysaa iyada. Diinta waa amintu billahi, ma ogtahay, iimaan wey. Laakiin tan waa traditional culture of country. Nibirigan wuxuu soo badbaadiyey aabbahay. Aniga ma jiri lahayn maanta kula hadlaayo. Aabbahay inta ka raacay aan ku warramay sheekada aan kusoo dhaafay, wuxuu ka raacay Ingiriiskii. Waxa waa 1924-kii jeclahay. 24-kii waay iyo 23-kii aabbahay intuu ka baxay wuxuu yidhi waxbarashaan raadsanaa, geela ma la soconay aniga ma raba. Aabihiisoo la hadlay awowgey wuxuu dhahay, aabba aniga waa salaam, walaalihii waa joogaan, way kaa tegaa, waxbaa noo barnaa. Dalka waxaa haysta Talyaani gumaysi. Waxaa yeelaysaa maan ii duceeyo yiri aabba waa tegayaa, intee aadaysaa? Eylaa laga raacaa waayo doonta waxaan kasi markabka ku tegayaa Hobyo. Intii Hobyona waxaa loo goosan jiray baasaboor mustacmara haystay, intana Talyaani haystay, xaggan Ingiriis waxbaa kala haystay. Marka wax laasha basaar oo kale oo sharuuc oo gaalada samaysteen, xuduud beenaadkoodii, waxooda, dhaqankoodii waa waxaa lagu daray dooni bari ka timid, ma garatay? Saxiimadda bari ka timidaa lagu daray. Waxaa la geeyey my father Hobyo 10 saac habeenimo markay maraysa, 9 saac habeenimo badweyn ku socdaan, mugdiyadii ataqiini badda ay ku socdeen. Isaga waa fahmaa, waxa waye 8 jir meelahaas waaye. Adiga wuxuu weheshay dadka oo islaamka oo carabiga ku hadlaayay oo Yemaniinta ah. Odaya wuxuu ii dhaafay wiilkan, anaa mas-uulka ilaa Muqdisho oo laga tegayo. Bas odagii hoos kagal ka bacdi nin baa soo degay 10 saac habeenimo ah. Kaali yiri, maxaa dhacay? Let's go, waxaa ku tusaa markabka aragtay kheen kheen leeyahay, mogtahay? Haa, qayb qayb. Isaga wuxuu cunto siinaya waa diiday, wax walba waa diiday, waa ka diiday, wax walba waa ka diiday. Markii dambe soo baxay yiri, dayax maalin waay, ma arkaysido, 14aad waay. Waa yaray, waa iska soo raacay kor. Markaan marayno isagana iska jira, saa u fiirfiirinay, saa u fiirfiirinay, saasoo dhahay, fiir dayaxa waa kaas, very shining, yani moon, wax saas camal Ingiriis oo yiri, Ingiriis markaa ku hadlay oo ekeed saas. Marka labada lugood isku dhuftay oo dhahay.
Waa ka tuura.
Waa 10 saac habeenimo wax dhiman, baddii yaa lagu xooray.
Aabahay.
Waan galay yiri, waa dhintay anuu tii ugu dambeys ah oo markabkiina ii muuqdo oo dhahay dayax ma ogtahay, dayax 14aad waaye, markabkii waa kaas. Ilaah leh yaa waxaa isoo gadaal iga dhuftay oo yiri, gadaal waxaa iga taabtay oo iga dhuftay oo yiri, bahalkaan aan kuu sheegaya, nibirigan.
Nibiriga.
Ha.
Oo soo badbaadin rabo.
Soo asaa soo badbaadiyey. Nibirigaana dhabarka ka taabtay, waa fahmi waaye, waa fahmi. Markii dambe afka igu qaatay oo dhahay, ileen wax weyn waaye, baddii oo ka soo baxa weynaaday, halkaas igu ritay buu yiri. Markuu igu ritay sida diyaaradaha tuurta ku ritoo kale, wax maraakiib waa igu ritay buu yiri, waa isoo hee qaaday, wuu soo baxay. Saacadna yaa wax dhammayna usoo socday yiri, inta waagan waa noo bariyey.
Seeftan waxaa iska leh Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ma ujeedaan say u culus tahay? Subscribe saar, subscribe saar. Ani ahaan fikradeeda markaa ka dhiibto, museumkan waxaa dhiman in la hagaajiyo. Waxay isugu dhex jiraan waxyaabo qaar oo muhiim ah iyo waxa la dhihi karo waa waxyaabo aan loo baahnayn. Kan oo kale waxyaabo hore bay yihiin, xasuusa bay yihiin, laakiin wax museum la dhihi karo meelaha.
Taariikh iyo wax horey la isticmaali jiray sax ah way yaalaan, wayna u eg tahay meel museum ah, laakiin in yar hagaajinaa ka dhiman. Meeshay ku taalo meel aad ugu habboon waa museum in laga dhigo. Xeebta idin muuqataa, buurihii hoostooda laga dhigay, midaasaa aad xamaasad iyo xiisad u yeelay. Tusbaxan waxaa lay sheegay inuu lahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee. Waxaa lay sheegay buurtan inuu deganaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Meeshaan waxay ka mid ahayd meeluhuu dagaalka ka qaadi jiray. Meeshaasina waa Ilig Daldalo, waa meesha labaad uu sayidka fadhiisan jiray. Dhulkan waxaa la sheegay sayidka inuu awood weyn ku lahaa gumaystaha, marna ma soo hamiyen jirin meeshaan inay imaadaan. Meeshaan wuxuu ku doortay buurahan dhaadheer dartoodii. Wadadan kasoo baxnay, magaalada oga soo baxnay, midaas idin muuqato waaye. Hadda waxaan u soconaa magaaladii weyneed, Daawad. Eyl waxay ka kooban tahay laba magaalo, magaalo loo yaqaano Badey iyo magaalo loo yaqaano Daawad. Magaalada ugu weyn Eyl ku taalo waa Daawad. Haddana tagi doonaa, taariikha dheeraa ku jiraan, meelo badan oo la booqan karaa ku jiraan. Muuqaalkana ku daawan doontaan. Meeshan waa dhul buuro dhaadheer leh, waa ujeedaan godkan suu samaysan yahay daya. Waa soo arkaynaa. Bismillah. Suu samaysan yahay ila arka meeshan. Bismillah. Magaaladaas miyaa midaan u socona? Waa tahay magaalada kor ay nooga muuqataa. Ina arkaysaan ma hubo. Dhulkan jabalada qarkooda la maraa. Dhulkan dhul cajiib waaye. Dhagaxan inta kaga muuqdo waxaa loo yaqaanaa aan ku dhaafahay ugu soo dhicin. Oo ku soo dhici rabaa horta. Ayuuna dhaafi, ayuuna dhaafi. Aan ku dhaafahay ugu soo dhicin.
Wadada la marayaa.
Dhagaxaa laga codsanayaa miya?
Marka waa la isku aadiyey. Intaa ku dhaafaya maandhow meeshaad iga joog waay. Yaa.
Jabalo. Buurahaasay u dhaadheer yihiin de. Buurahan marka indhaha laga arkaayo aad u dheer yihiin. Marka hadda kaamirada uga jeeda xoogaa inay gaaban yihiin camal u arkaa.
Hadda may wax walba ma ogtahay.
Aha, kaamirada iyo
wuxuu yidhi ma taqaanaa. Indhuhu si wax u arkaan haddii kaamirada wax u sheegi lahayd. Adduunka intaa wax kasii qurux badnaan lahaa.
Run waa. Magaaladii kor nooga muuqatay waa soo galnay. Maasha Allah, magaalo aad qurux badan, magaalo dhul xeebeedna ku taalo, sidoo kalena beeraley ah waaye. Midaan aad la yaabay. Sidoo kale magaaladan waxaa ku taalaa il oo biyo ka imaadaan. Meeshaasina waa arki doonaa. Beero cagaaran oo qurxana ku yaalaan, geedo timir, zaytuunna waa arkay, cambana waa arkay. Geedahaas aragtiyaa naga dhexayso, si fiican oo aqaanaa. Eyl markaa fiiriso deegaan ahaan, deegaan qadiimi waayo, wax afka laga sheegayo maaha. Magaalada dhexdeeda ka fahmay meel qadiim inay tahay. Isha waa sidaan ujeedaan, meeshaan biyaha kasoo qulqulaayo.
Biyahan dhanagooda say yihiin? Ma la cabi karaa? Waa soomanahay, waa dhadhamin lahayn. Meeshaan waa la dhisay, isha lagu dhahayo meeshaan haddaa dhisan tahay. Saa ujeedaan xataa waa waxaa biyaa laga qaadanaya meeshaan, gaariyaa u taagan, booyadaasa biyo ka qaadanaya. Inta dhan waa la dhisay meeshaan. Qofkaan ogeyn haye, meeshaan qofkaan ogeyn meel ilah ma umalaynayo. Il waxaa lagu yaqaana meel jabal iyo waxnay kasoo dhacdaan. Marka meeshaan waxaa loo malaynayaa meel biyo daad ah ama biyo xaafadaha kasoo baxayn. Ani meeshaan haddaa lay tusi lahaa il waay, marna ma isdhihi lahayn ilaan qaabkay samaysan tahay si loo dhisay. Sax, biyo il waa la isla yaqaanaa. Il waa meeshay ku taalo meel cagaaran oo qurux badan, beeray ku dhex taalaa. Qofkii beertiisa il ugu dhex taalo maxaa ka nasiib badan? Haddana waxaa ku sugannahay xaafadda Daawad. Xaafadan nimcaa taalo, Ilaaha barakeeyey. Dhankan sida idinkaga muuqato waa beero aad u qurux badan. Midaas waxaa kaga sii daran, beeraha dhinacooda waxaa ku taalaa il biyo ah, ishaa hadda soo aragteen. Sidoo kale dhankaas waxaa idinkaga muuqdaa qalcadda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Qalcaddaas waa tagi doonaa, waa qalcad Soomaali haddaan nahay taariikh dheer oo weyn nagu leh. Insha Allah qalcaddaasaan boqon doonaa, taariikhdeeda waxaadaan soo ogaan doonaa. Let's go, isla socod wanaagsan. Waxaan imaanay qalcadda Sayidka, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qalcaddiisa. Meeshaan waxay saldhig u ahayd aadignaa asi iyo ciidankiisa. Dhismahan hadda idin muuqdo wuxuu dhisan yahay in ka badan 120 sano. Wuxuu ku dhow yahay qarni iyo bar. Inkastoo la dhisay ka hor 120 sano, sidaasay tahayna waxay u muuqataa ilaa hadda mid aad u adag. Dhismahan waxaa maqlay in lagu dhisay caano. Run iyo been waxay tahay idinkaa laydinka rabaa. Dhismahan waa weyne qof si sax ah uga wareysano ama dad deegaana waa ujeedaan. Waa waqti iska Ramadaana, qof walbo gurigiisuu ku kala jiraa, cidna ma ku arkin meeshaan. Waa heli weyne cid taariikhdeeda sax nooga waranta. Intaan hadda idiin sheegaya waxaa ani internetka ka baaru ahaa. Adi haddaa taqaano dhismahan iyo taariikhdiisa, commentiga noogu reeb. Inaa maanta soo booqdo wax weynay igaga dhigan tahay qalcadda saldhigga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sidoo kale maanta seeftiisaa soo qaaday, aan soo taabtay, aan soo tijaabiyey, farxad weynay ii tahay. Safarkani dalxiis waxaa inoo fududeeyey Ana Travel and Tourism. Adigana haddii aad qorsheynayso safar dalxiis Eyl, Murcanyo, Calmadow, Ana waxay kuu diyaarisay package ciid ah aad ku tagi karto magaalooyinkaas oo dhan, si qurux badan ugu soo dalxiisi doonto dalkaaga hooyo. Nambaradooda halkan ayaan idin soo dhigi doonaa. La xiriira saaxiibkay Aadan Nuur Aadan, nin weyn. Hala idin arko.
2,000 years later.
Hey, isku soo noqot wanaagsan. Dharkayga ka fahmaysaan, waxaan u socnaa bacaadka. Waxaan sameyn rabaa xabiibi come to Eyl. Waajib ay ugu tahay markaan inaan sameeyo waajib. Hay, wax maa iga dhiman. Meeshaan jawigeeda aad u degan yahay. Hoteelka iska seexday, jawi deganaa qaatay. Ramadaan waay, waa dareemi kartaan markaan camal hurdada inaa ka kacda xataa ma rabto. Hadda sii dhaqaaqeynaa, mootooyina qaadan rabnaa. Waa ujeedaan.
Dhac dhac yaa dhac dhac, waa dhinacaas wey.
Haddana waxaa imaanay bacaadka. Baasheeda ka wataa bacaadka, waa ku baashaali doonaa maanta. Miyuu ceebaysa?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan joognaa bacadkii Magaalada qadiimiga ahada Eyl. Bacadkan qof aan imaan Eyl ma imaan. Magaalada quruxda badan ba hadda sii aadanaa, afurka dhow. Maca salaama, maca salaama asxaabta. Waxa waaye jawi kalaa lagu jiraa. Mootada geeraa gashaday, geeraa gashaday. Salaaman, salaaman.
Muuqaalkan waxaa laydinka rabaa like badan inaad saartaan, aa share garaysaan, sababtoo ah muuqaalkan waxaan idin duuba anigoo sooman. Waa aragteen inta meelaan tagay, safarkan dheeraan usoo galay. Wax fahma yaa meeshaan halayga garbaxo. Intaan haddaa soo gaarteen, aad idinkaga mahad celinaa. Fadlan kanalka hadda ka cusub tahay, subscribe saar, like-ta nagu dhiirigeli. Aada mahadsantiin, khayr badan, Ramadaan kariim.